Qiimihii sidii hore waa dhaamaa, sidii waa dhaama, waa kordhay oo waqtigii aad $20 ama 25 aad shaqaysanaysa, waxaa shaqaysanaya maanta 40, 50 aad shaqaysanaya.
25-kii bishan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhaqangeliyey kala xadaynta mootobajaajta. Haddaba muxuu yahay isbeddelka dhanka saxmadda iyo faa'iidada ay maalin walba helaan bajaajyada Muqdisho? Waa kuwan ayaga oo siyaabo kala duwan uga hadlaya.
Waa mahadsantihiin walaalow. Haddii laisbarbar dhigo markii mootooyinkii sidii caadiga ay wada shaqay jireen iyo hadda oo A e B loo kala saaray, markii hore aniga tusaale ahaan waxaa shaqayn jiray $20, 25 ugu badnaan maalinkii o dhan anoo soo baxay subaxii ilaa habeenkii. Laakiin hadda sida A iyo B loo kala saaray, hadda maanta waxaa waaye aniga mootayda B waaye hadda aan wato. Saacaddan hadda xilliga la joogo waxaa waaye waa ilaa saaka markaan soo baxay lacag $20 ku dhawaan shaqaystay. 5 saacadood la maraa hadda, waqtiga waa sii dhiman yahay. Marka hadda $40, 35 ilaa $40 maalinkii la shaqeeyaa qiimo ahaan. Marka sare u kac weynaa jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, isbeddel horta xoogaa nafis ayaa la helay. Awel ma taqaannaa dadku iska dhexyaac ahaayeen. Hadda nidaamkan la sameeyey oo A iyo B da loo kala sameeyey, awel waxaan heli jirnay markii hore khidmo yar oo $20 macalaa shidaal uu ku jiro. Hadda laakiin waxaa moodaa xoogaa in ay sidii ay yar dhaanto oon 35, 30 aan helayno, oon shidaalka aan iska bixinayno, 25 nadiif ana ay noo soo dhacayso. Awelna nooma soo dhici jirin. Maanta o dhan markaan orodno waxaa imaan jirnay waagii hore $20 baan heli jirnay ama 18 meelahaasaa la heli jiray.
Maxamed Cali Abdi. Niyow, horta mootooyinka qiimihii hore aan ku qaadi jirnay waxba iskama bedelin. Marka sidii qiimihii intii le waaye, laakiinse xoogaa maaragtay markaad koorsaa dhigtid xoogaa fadhigii badnaa la fadhin jiray waxaa waaye maaha, laakiinse adi koorsa fudooda helay marmar qaar. Marka haddii amarkiin waa yeelnay, waxaa la rabaa waddooyinkiina weli sidii waay. Waddooyinka waxaa waaye taraafika ma laha, jaamkii waa sidii. Waxaan rabnaa inay waddooyinka horta taraafika inaa u yeelatiin. Haddaad taraafika haysan hadda, waxaan rabnaa dad mutadawiciina inay kaysatiin.
Ay bidaa dirtaan annaga waa ku nasanay. Maanta shaqayso, beri iska jiifo, waa iska cadiin. Waddooyinkiina waa firaaqo, jaamkii lagu jiri jiray iyo saxmadda magaalada ka jirta dirtaan way kala yaraatay. Magaalada saa ujeediin waa aragtiin, waa firaaqo firaaqo meel walbo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ilaa hadda maamulka Muuse ka soo jawaabin cabashada u gudbinay oo ahayd in minishiibiyadana laga yareeyo oo $7.50 laga dhigo. Markii hore 25, $20 shaqaysan jiray, 25 markaa maantaas waa cadiin haysta, waa ka jiifi jiray. Laakiin haddeertaan markii aan shaqeeyo waa waxa iimanoo fiican aan qabsanaa oo berri aan ku baashaal karayo, berri dambe saa dambe. Tusaale adiga 50 ilaa 45 inta udhexaysa aan qabsanaa.
Isbeddel waa jiraa aad u weyn. Xoogaa magaalada jaamkeeda waa yaraaday, inkastoo baabuurta waaweyn ay nagu cariirinayaan. Yah, isbeddel waa jiraa, alxamdulilah. Maalin haddii aad shaqaysatid oo maalin aad nasatid, lafaaga u nasatid. Awal maalin walba waa la wada ordi jiray, jaam iyo rafaad iyo dhibaa lagu jira. Isbeddel waa jiraa, runta in la sheegana wax ka wanaagsan male. Yah, isbeddel waa jiraa. Maanta kaba soo qabo $35 haddaad shaqayso, shidaal oo bannaanka ee $15 mootada iskaga dhiibtid, $25 kuu saaray. $25 2 maalin waa ku kaafisaa.
Insha Allah. Hortay arrinta mootooyinka aad baan u weerarnay. Annaga wax isbedelo aan dareennay ma leh. Waxaan ugu dhacay kaliya shaqa la'aan iyo ma taqaannaa guri iska fadhi iyo biil labaad oo 2 maalmood biilkooda shaqee. Waxayna horta laga faa'iida ma jiraan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.